Shukri qaar Allah siiyo walaashey. 20-ka maanta $1000 ay ila tahay, maasha Allah tabaarak. Cumar dheer, cibaado Allah ku siiyo, awlaad baar Allah kaa dhigo.
Daawadayaal, Durdur Media ayaa nagala socotaan. Waxaan maanta ku suganaa Binti Dhaale Baafo hooygeeda. Dhammaan saaxiibada ku xiran waxaan leenahay soo dhowaada meel walbaa joogtaan, waqti walbay idiin tahay. Muuqaalka la share garay, saaxiibo badan hala gaarsiiyo. Walaal Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ayaa Binti Dhaale Baafo markay aragtay muuqaal aan toddobaadkii hore aan baahinay, waxay u soo dirtay lacagtan aad ujeedaan, waa $20. Shukriyaa lagu magacaaba gabadhaasi. Waxay dhahda waxaan ka damqada Binti Dhaale Baafo xanuunka haysto iyo dadka qaar siday ugu isfootoonayeen, siday u kululeysanayeen, siday commentiga ugu caynayeen ayay ka xanaaqday. Marka waxay dhahday wax walba way iga go'an tahay inaan siiyo, way iga istaahishaa, laakiin hadda lacagta $20-ka ah ayay soo dhiibtay Binti. Waatan lacagtii, waa ku wareejinaynaa. U duceey Shukri. Waxay ka roon tahay gabdho badan oo Soomaali, waxay ka roon tahay wiilal badan oo Soomaali.
Shukri qaar Allah siiyo walaashey. 20-ka maanta $1000 ay ila tahay, maasha Allah tabaarak. Cumar dheer, cibaado Allah ku siiyo, awlaad baar Allah kaa dhigo, gaalka Allah kaa qabsado. Intee u socotaa guriga Shukri? Intee u jeedaa guriga Shukri? Qaar Allah ku siiyo Shukriyey walaasheedii. Waa xanuunsan runtaa, waa ii soo danqatay maanta $20-kan ana waxaa ila tahay $1000 adi isiisay. Shukri qaar Allah ku siiyo, intii isoo caawisa qaar Allah siiyo, maasha Allah tabaarak. Qaar Allah neesiyo taageerayaasheeda dal iyo dibadda dadkii joogaan. Walaashay Shukri waa ii soo danqatay runtaa waay. Uur ku jirtadaanaan ka xanuunsanahay, waan xanuunsanahay, xanuunaa ihaayo, xanuunka ihay ani le og. Habeenkii muurdo indhama issaaro, waaga la ii baryaa, saan waxba walba u taxbiisanaya, salaada u dukanaya, marwalba u wardinaya, waaga la ii baryaa, maasha. Salaatuleel daama dhaaf waa iska dukadaa, saligay waa ka duhuraan dukada, waa ii fisan yahay.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.
Mar walba bardigaa iska basaa, macnaha qur-aanaa issaar rabaa. Walaashay macaaneed, khayr Allah ku siiyo, cumro dheer, cibaaro Allah ku siiyo. 20-ka iisoo dhiid maanta $1000 ii tahay ani. Shukri, cadowga Allah kaa qabsado. Wadan shee joogtaa, gacantaada Ilaahay waxa soo geliyo, gacantaada Ilaahay waxa soo geliyo, gurigaada shiikh maasheedhaan Ilaahay ma keeno. Cumrigaada Allah dheereeyo, maasha Allah. Owlaada baar Allah kaaga dhigo, adiga xaajigaada, owlaadaada, meesha aad joogto nabad iyo caafimaad iigu noolaa, khayr Allah ku siiyo.
Waxay dhahda markaan arkay dad badan oo commentiga ku aflagaadayna, ku kuleysana, ku foodeyna, ku dhibac badsanaayo, ayaan aad ugu xanaaqay dhahda.
Dhiigay leedahay, maasha Allah, dhiigay leedahay, waa ii soo danqata, dhiigay leedahay. Qofka bini'aadanka waa xanuunsan karaa. Shukri walaashay, waa xanuunsanaan, urku jirtadan aan ka xanuunsanahay, raashin haddaan mu cuno, doctooraan tagadaa, kombyuutar la isaare. Marka Shukriga dadkii caynaan waxaan leeyahay shukran aan leeyahay. Adna khayr Allah ku siiyo, cumri dheer, cibaadada Allah ku siiyo, awlaada bar. Karoona lasoo laabtaa la sheego, karoona Allah kaa qabsado. Wadan sheeyaa joogtahay, gaalka Ilaahay kaa qabsado. Walaashay, khayr Allah ku siiyo.
Walaalaha kale maxaad leedahay?
Walaalaha kale waxaan leeyahay isku daysada, waa maanta adduunyo, berina aaqara waaye. Dad badanaa isoo wac isoo aflaa, dadna waxaa isoo intii isoo caawis khayr Allah siiyo, intii aflaadeysan khayr Allah siiyo. Iikana waxaa qofaan jirnay ma shaydaanaa jirnina. Ana waa aragtay markaan Durdur Meeri soo fadhiis, markas waa niigu celino hadda, laakiin waa jirnaa. Laba hadal daama isdaba dhigi karo. Indhaha hadaa aragtida waa idhibee, aragtida waa idhibeysaa, indhahey waa ujeedan say u gaduudan yihiin, aragtida idhibeysaa. Hadda maanta waxaa isku arkay lamada keli ay xanuunayaan, labada keli ay xanuunayaan, sokorta waa la dhehe. Marka Shukri walaashay, khayr Allah ku siiyo.
Quraana insaara, Cumar dheer, cibaadada Allah ku siiyo, awlaad baar Allah kaaga dhigo, koroonaha barbar Allah kaaga, gaalka Allah kaa qabso, shukriye khayr Allah ku siiyo.
Daawade, waad u jeedaan gabadha Soomaali siday ugu damqatay Binti Dhaala Baafow. Waxay ka roon tahay hablo badan oo Soomaaliyeed iyo sidoo kale rag badan oo Soomaaliyeed oo inta badan qofka markuu sheegto waxaa lahay qofka bini'aadanka saddexaa lagu garanaa, aa lagu kala baranaa: markuu xanuunsado, markuu jirado iyo markuu geeri timaado aa laiskugu baahaya. Saddexda mar laisku baahan yahay.
Atoosho warkaad awadata dadka fiican haddaa mukusoo wacaan taleefonkaada ka dhex arkay wixii oo Ilaahay kugu talgalo, Ilaahay kaaga soo qaaday. Dadka kalena waxaaba waa lagu soo wacaa, waa lagu soo caynaa. Dadka wanaagsan Ilaahay ila kulmasay, wixii xunna Allaha iga reebo. Saas leewaa.
Marka intaad qof walaashaa aad caay lahayd, caay maanta ma kaaga quurto, ma u qalanta inaad caysid. Inaad garab istaagtidaa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed waxaa ku jira dad wanaagsan, dad xunna way ku jiraan horta.
Dad wanaagsan, dad xun waa ku jiraan, laakiin waxaa waa loo dul qaadanaa maho. Waa loo dul qaadanaa. Ani jirin horta Ilaaha ay keen, bini aadam ay keen, laakiin waxaan ka rabaa taageerayaashay, riwaayad maa, taageerayaashay waxaan rabaa inay ii danqadaan. Aniga maanta dili lahaa taageerayaashaas waa u danqan lahaa, inkastoo wax aan haynin. Makasino hadda waa xanuunsanahay, xanuuna ahaayo daawadayaal, owrku jitanaan ka xanuunsana. Habeenkii muurdi waale ii barnaa, raashin fiican maqaato, moorde moorde hunguriga ee moordi. Wax macam cuno, moordi leewaay. Moordaasaan isticmaalaa, moordaasaan soo shiidana, taaslaan isticmaalaa. Marka walaalihii Soomaali, qaar Allah hanaysiiyo meel kastoo aad joogtaan. Shukri waa aragta, waa qata, waa ii danqatay.
Ninkeeda ma shaqeeya miya? Ninkeeda muu daaweey?
Ninkeyga bilis ninka shoob jecel ma laha, bilis ninka faan jecel ma laha, ninka ma shaqaynayo. Darad waa aragteen saa camal daruuf aabeeda aan ku kala tagno, isku furnay. Haddana daawadayaasha ka dacwooday meel 12 cunug wax ka baxda ma jira, saan waay, kan waay dheheen. Ninkeyga shaqa ma haayo. Hadduu shaqa haayo, bilis ninka oo shoob jecel, nin naagtiisa oo macnaha oo daaweysanayna male. Tabartaa meeshaan keenta shaqadiis faryaamo waay, boorsaneelka waa baneeyaa, faryaamuu yahay. Hadda shaqadii waxaa naqatay tolotolay naqat shaqadii. Maanta shaqadii qof wado, qof qofkiisa is wadaa, isagana diriigada fadhiista ilaa 6 saacad. Shalay waxay dhacay suriigada u fadhiya tumikoosa goob cambo usoo wado, afar xab cambo waaweyn usoo wadas imaaday. Alxamdulilah, shur iimaanka Ilaahay noo sii. Afarta cambaa ilmaha u jarjar, u googooy, galaas galaas biyo cabeen, waa u qabay, waa seexdeen. Waa ninkan ulmuu qaadanaya, matumaayo waayo bakaaru fadhiistaa, burus iyo fara wuxuus wataa, miinshaar. Wixii Ilaahay usoo dhiibo os ii keenaan, wuxuu Ilaahay usoo dhiibin xoog iigu keen ma dhihi karo. Haddii uu lacag hayna qof xaaskiisa fiirinayso ma jirto. Daawadayaal, Shir Cabdibuurow beesa ma hayo, shaqadiisa buris waa shaqadiisa la asan yahay. Maalasta meelastaga maalin waxaan le qabiil heblow ma tahay, biimaal ma tahay, hasocodii biimaal shaqa ma lagu siinayo. Waa lasoo biri
daawadayaal xataa qabiil.
Daawadayaasha haddaa shaqa u haysin waa soo wici kartiin Shir Cabdibuurow. Faryaamo waay, musqusha waa baneeyaa, toobinka dadka waa toobaa. Haddii oo Shir Cabdibuurow shaqa u haystaan waa soo wici kartiin. Lambar Shir Cabdibuurow lambarkiis waxaa waaye furaha 8 waaye, 39 66 58.
Haddaad faryaamo u hay shaqo faryaamo.
Shaqo faryaamo, musqul banaas, dhismo haddii aasan furihiisa waa 8 39 66 58 waay.
Daahkawis xataa.
Daahkawis hadaa daa haddii kabida $5 la siiyo nolol maanku waay, waa iska bbcna wax uu dhaafaa mala sheequl kulli waay.
Marka wax walba uu qabanaa oo faryaamo.
Miis waa sameynaa, musqul waa baneynaa, ilbaabaha waa sameynaa, dariishadaha shabaqa waa sameynaa, buwaasiirta daa waa gooya, toowinta waa toobaa, shaqadaa la laasayn daawadayaal.
Marka asxaabta wixii macluumaad lambarkaas ayaad kala soo xiriiri kartaan si saygeeda uu shaqo u helo. Lambarka u kala bixi.
Lambarka furaha 8 waay, 39 66 58 sutaa Shir Cabdibuur.
Waa gartay. Lambarkaasaad kala soo xiriiri kartiin
haddii shaqo la siiyo, musqul banaas dii loo soo waco, toobin hadii loo soo waco, buwaasirta waa gooyaa.
Meelaa fadhiisane.
Meelaan fadhiisanaa.
Waa gartay.
Alxamdulilah, waana isku daaweynaa.
Marka asxaabta waxaan rajaynayaa inaad ka soo jawaabi doontaan oo shaqada Shira Cabdibooro aad u soo wici doontaan. Durdur ayaa nagala socoteen. Lacagtii $20 eed Binta Baaf waa u
Soo caawisana khayr Allah siiyo.
Kaamirada gaduuda, bye bye.
Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefonkani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.